Daawadayaal, muuqaalkaasi si fiican u fiiri, waa idiin sii dayn doonaa codkiisa isagoo hadlayaan idiin sii dayn doonaaye. Waa qaybo ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey mucjisooyinka dhulgariirka iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinka ka qarxaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka hadda ay indhuhu aadka u hayaane dhibaatadu ay ka taagan tahay waa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta musiibo ayaa ku habsatay. In badanoo Soomaalida ka midana waxay iyagu leeyihiinba habaarkaanadiibaa iyo cuqubadaanadii baa ka soo baxdayoo waa dhibaatada Canfar ay nagu samaysay iyo duulaanka ay nagu soo qaaday ee dulmiga ee dhulkeenna Soomaaliyeed ay kusoo duushay wayay leeyihiin. Si kastaba waan dul istaagi doonaaye, bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada daawano.
ይሄ የቆምንበት ቦታ ላይ ያለ ድምጽ ነው። ስታዩት ምንም ነገር የለም። ነገር ግን ያለው
Wuxuu leeyahay meesha biyaa ku daadsan buu yidhi, biyaa ka soo baxaya, dhulkuna waa dilaacsan yahay, waana kulayl oo weliba wuxuu leeyahay meeshan uumi baa ka soo baxaya, kulayl abaa ka soo baxaya buu leeyahay. Ninka hadlaya xabashee ku hadlaya, meesha aad bay u kulusho, kulayl baa ka soo baxaya buu leeyahay.
በቃ አሁን ሊፈነዳ የተዘጋጀ ነው።
Waa ka soo baxay kulaylka, waxa kaaga daran buu leeyahay kolba meel siman ayaa un wuxuu ka soo boodayaa buu leeyahay, dab iyo naara baa ka soo boodaya. Sida hadda muuqaalka aad ujeedaan, qaybta hore ee uu aadayana daqiiq baa ka soo baxayo, waxaad moodaa meel dab lagu shitay oo weliba qoryo adag lagu shiday ayaad moodaa waxa qiiqa ee ka soo boodaya. Deegaanka Canfartu kolba meel bay baashu ka boodaysaa oo foolkaanadu ay ka qarxaysaa oo qiiqu uu ka soo boodayaa. Musiibo culus baana heshay deegaanka Canfarta oo dadka sida loo daadgurayn lahaa, sidii loo daadgurayn lahaabaa aad loogu wareersan yahay. Meel haddii loo daadgureeyo xataa meel kale la geeyo, meesha kale baashu ka qarxaysaa. Waa musiibo weyn. Jidkii dheeraaya tareenka ahaa ee isku xidhayey Itoobiya iyo isku xidhayey Jabuutina qaybtii weli waa ka go-anyo. Shalay muuqaalka waa kaan idinkula wadaagay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dadkan lasoo daadguraynayo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qaybo badan oo ka mid ah la keenay. Waxaan maalin ka hore idinla wadaagay in dadkaas Canfartu ay qorshaynayso in la keeno dhinaca deegaanka Soomaalida oo dhul kale aan loo haynin. Qorsho ayay ahayd, laakiin hadda xog isoo gaadhay goordhow waxay sheegaysaa in dadkii Canfarta ee laga soo daadgureeyey deegaanada foolkaanooyinku ay ka qarxeen in loo soo daadgureeyey dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxda dowladda deegaanka wax wara kama aysan soo saarin oo weli kama aysan hadlin. Dadka shacabka ee galbeedka gobolka City ayaa walaa xooga muujinaya oo warbaahinta la wadaagay akhbaartaasi. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee musiibada foolkaanada ee dalka Itoobiya ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan dunida oo aad iyo aad loo qaadaa dhigahayo. Foolkaano keliya meehee, dhulgariir baa u dheer. Sida hadda muuqaalka aad ujeedaan, dhulgariir baa u dheer. Waxaa u dheer dhulkoo kala qarranaya oo dilaacaya. Deegaanka Canfartaana ugu daran hadda. Deegaanada hadda ay musiibadu ka dhacday waxa weeye beladu ay ka taagan tahay ee foolkaanadu kolba meel ka qarxayso waa deegaanka Canfarta. Deegaankan Canfartu wuxuu xuduud la leeyahay deegaanka Soomaalida. 6 sano ayuu dagaal xooggan kala dhexeeyey oo qadhan la isku hayay. Dagaallo waaweyn oo weliba Canfartu iyadoo ay u diyaargarowday xagga deegaanka Soomaaliduna aysan u diyaargaroobin baa dhacay. Shacab badan bay Canfarta ku xasuuqday. Degmooyin ku yaala galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida oo loo yaqaano degmooyinka la yidhaahdo Cateyti iyo Candhuufta iyo Dalle Helay iyo Garba Ciise iyo dhul Soomaali ay degayso degmooyina bay Canfartu gacanta ku dhigtay. Canfar baa qaadato gacanta ku dhigtay, ilaa hadday maamulayaanba, ilaa haddadan bay maamulayaano. Deegaanka Canfarta baa la hoosgeeyey xilligii Cabdi Iley. Waaga hore deegaanka Soomaalida ayay ka tirsanaayeen degmooyinka. Marka shacab Soomaaliyeed oo fara badan baa lagu xasuuqay oo lagu soo barakiciyey oo Canfartu waxba inoomay reebanin, dhibaato xoogan bay inoo geysatay. Weliba Canfar keliya meehe, mar walba Canfartii deegaanka Soomaalidu markay isfara saaraan, Canfartu waxay soo kaxaysan Axmaarada, Oromada, balaadaasoo dhan bay soo kaxaysan. Itoobiyaanka dhan baa waxay qabaan fikir ah in deegaanka Soomaalida laga kiciyo oo Soomaalidu Etoobiyaan ba aysan ahayn bay inta badan iyay qabaan. Marka qoladaasoo dhan baa isa soo bahaysani, militariga mar la keeni, militarigii wuxuu u hiilinayaa Canfartii buu u hiilinaya oo shacabkii xasuuqoodii bay qeyb ka qaadanayaan.
Si kastaba hadda heshiis baa laga gaadhay oo bilo ka hor dhacay oo dowladda dhexe ay dhexdhexaadinaysay, oo waxaa lagu heshiiyey in deegaanadii laga barakacay shacabka la soo celiyay labada dhinacba ee la wada deganaado, dagaal dambana uun dhicin baa lagu heshiiyey. Iyadoo hadda hawsha ay taagan tahay, dadkeennina weli aan la daadguraynin Soomaalida ahaa ee soo qaxay xagga Canfartana deegaankii ay dadkoodii soo daadguraysteen, folkaanooyinkan ubaa bilowday dig. Folkaanooyin kolba meel bay ka qarxdaa, kolba meel bay ka kacdaa. Bas waa kay qabsatay, bas dhan oo socda ayay dabada ka qabsatay oo gubtay oo holcay oo jidkii bartankiisay ka kacday. Kolley dabcan meeshuu taageerka saaray bay hal mar ololu ka soo booday. Magaalada Awaash dhexdeedu ka qarxay oo waa kaan idinla wadaagay. Magaalooyin kale sidaas si lamida dhulku waa dilaacaya oo dilaac baa usii dheer. Dhulgariirka hoose dhulka oo gilgilanayo geggegegegla haddana kasii badan iyadana taagan. Waa marxalado aad iyo aad u culus oo deegaanka Canfarta haysta weeye. Deegaanka Canfarta keliyana ma aho oo hadda dhulgariirka markii la yidhaahdiyo Axmaarada iyo Oromada iyo naftirkooda way jirtaa, laakiin deegaankan bay hadda baashu inta badan ay saaran tahay, folkaanooyinkan ugu waaweyna ay ka qarxeen deegaankan. Haddaba Canfarta musiibooyinkan maxaa lagu micneeyey? Musiibooyinkan waxay leeyihiin Canfartu Soomaalidana sixirtay leeyihiin, halka Soomaaliduna ay leedahay cuqubadaanadii iyo habaarkaanadii ayaa ka soo baxay baa laleeyahay, cuqubadaanadii habaarkaanadii. Si kastaba muuqaalkii hordhaca aan dib ugu laabane, muuqaalkaas oo warbaahinta gudaha dalka Etoobiya ay soo duubtay, wariyaha ka sheekaynaya wuxuu leeyahay dhulkan waa dilaacsan yahay. Kow, dilaaciisu hadda waa yaryaho aad ooma dilaacin, waa kow. Qoyaan iyo biyahana ka soo baxaya. Haye, qoyaanka iyo biyahana waa kulayl. Biyahaas yare hadda korkaad aragtaanee korka ka marsanad moodo booyad meel biyo ka daadinaysa, waa kulayl buu leeyahay. Meesha biyuhu ay kasoo baxayaan aad bay u kulushahay. Mikrofoonku ku dhaweynaya xataa oo tusaa mikrofoonka ugu dhaweeyey ayaa wuxuu leeyahay meeshan uumi baa kasoo baxay. Uumi waxaa kaga daran, waxaa gudaha ka yeedhaysa shanqadh inaad maqlaysa waromaya shaw ood moodo gaari soo xiimayaad moodaa. Gaari soo xiimaya, gaari soo xiimaya maya, waa dhulka hoostiisa, waxa dhulka hoostiisa kasoo baxaya weye. Meesha ka horeysa ee uu tegayaad arkayseenna dee way qiiqayso, qiiq baa kasoo baxayay, qiiq way karayso, qiiq waxaad moodaa inta meesha lagu shidayoo xoogaa qashin intii meesha lagu ururiyey la gubay baad moodaa, qiiq baa kasoo baxaya. Si kastaba folkaanooyinkan saamayn badan bay ku yeesheen gudaha dalka Etoobiya. Jidkii dheeraa ee laamiga ahaa ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhayay baaba go-an oo gebi ahaanba aan shaqaynaynin, oo qaybtii buurihii dhannaaba intay dhalaaleen bay jidka kusoo qulquleen oo foolkaanadii ka qarxday baa kusoo qulqushay. Deegaano badan iyo magaalooyin waaweynna waa laga qaxay. Magaalooyin waaweyn oo deegaanka Canfarta yaa gebi ahaanba laga qaxay oo maanta aan la deganayn. Dee ha la qaxee, xaggee loo qixi? Dhul la dega ma la hayaa? Xaggee la tegi? Deegaanka Soomaalida hadda waxaa laleeyahay qaybo badan oo dadkii folkaanooyinka deegaanadii ay ka qarxeen iyo dhulgariirka iyo waa lasoo daadgureeyo deegaanka Soomaalida la keenay baa laleeyahy. Walow xagga deegaanka Soomaalidu weli aysan dowladdu aysan ka hadal, dadka shacabkaa unbaa un warbaahinta la wadaago, waxay leeyihiin waana lagu soo qaxay dadkii bay Canfarta kusoo daadguraynaysaa galbeedka gobolka City bay leeyihiin. Si kastaba folkaanooyinkan deegaanka Canfarta haysta waa musiibo weyn, wax looga hortegi karana aan jirin oo awood alla ku socota weeye. Kolba meel bayna ka qarxaysaayo, wax meel ku kooban maaha, wax hal meel ku kooban iyo hal aag toona ku kooban ma aha. Kolba meel bay baashu iska dulayno gegtun ku haysaa, iyagiina waa yaaban yihiinoo wey weyneedaan bay leeyihiinoo Itoobiyaanku waa yaaban yahay. War dhulka waa maxay baa le, waxaan iska qarxay waa maxay baa le, musiibada nagu habsata waa khuburada arrintan cilmiga u leh ee haddana gacanta ku haysta, kuwa diirka cad iyo kuwan Etoobiyaanka marka laysku daro, waxay leeyihiin foolkaanadan cabirka ay ku socoto wax hoos u dhimaysa maaha, waxayna gaari kartaa bay leeyihiin xawaaraf badan oo hadda dhulkan hadda loo maray dhul ka badan bay gaari kartaa baa laleeyihi. Sidaa awgeed dawladdu ha u diyaar garowdaa le dadkan sidii loo daadgurayn lahaa. Haddii deegaanna dad yaa ka daadgurayn kara, xaggee lase la geyni? Deegaanka Axmarada haddii la geyn lahaa, iyada naftirkeeda foolkaanooyin iyo dagaallo iyo hoog iyo halaag baa ka socda. Oromadii sidaasi la meego iyagiibaa iscunaya oo jabhadihii iyo dowladdii baa iscunaya. Buurahoodiina naftirkooda, iyaga naftirkooda dhulgariir baa ka dhacay oo buurihiibaa qaybo kamid a waxa weye qulquleen oo carray ku darsadeen. Magaalooyin waaweyn baa ka xabaalmay iyaga naftirkooda. Dhinaca deegaanka Soomaaliduna hadda way baraarugeenoo dee degmooyinka hadda ay xoogga ku haystaan ma soo dhaafin karaan oo dad ma soo dhaafin karaan. Xaggee marka dhowr milyan oo qof xaggee la geyni, xaggee lagu daadgurayni? Arrin adag oo musiibo ah ayaa haysata marka Canfarta. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Daadguraynta ayaa socota, dhinaca dowladdu dadaalo badan ayay muujinaysaa, maamul goboleedyada naftirkooda qayb ayay ka qaadanayaan oo dalka Etoobiya ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe.
Ayaan idinkula wadaagi doonaa anigoo.